Madaxdiisa ka horreysay in badan oo ka midi waxaa la odhan karaa waxaabay u haysteenba in safarada laga bilaabo Jabuuti ama maaragtay Etoobiya. Jabuuti oo kale qiblay u haysteen baa la odhan karaa, qibladooda siyaasadeed bay ahayd baa la odhan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta garwadeen ka ah. Waxa aynu ognahay tallaabooyinka uu qaadi karo haddii lasoo bandhigo qaab maamuuska madaxweynaha loo sameeyey oo keliya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, kusoo dhowaada qodobka falaqaynta warka ee telefishinka Sky Cable TV oo idinka imanaya stuudioga dhexe ee Sky uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobkeena falaqaynta warka waxaynu ku soo qaadan doonaa safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana qodobka falaqaynta warka igala qayb qaadan doonaa isla markaasina igula sugan telefishinka Sky Cable TV stuudiogiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa Ustaad Cabdikariin Ismaaciil Xasan oo ku magac dheer Talasame, oo ah macalin ka howlgala qaar ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, sidoo kalena falanqeeya si weyna ula socda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo tageeskaba. Ustaad Cabdikariin, ugu horreyn soo dhowow Sky Cable TV, ku soo dhowow. Bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa oo aad faahfaahin ka bixisaa sida ay u muuqato siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Kolley dhowaan bay ahayd markii madaxweynaha cusub, madaxweyne Ciro, loo dhaariyey talada dalka. Runtiina waxay ahayd doorasho dhibaato badan bulshada Somaliland runtii ay kala soo kulmeen qabashadeeda iyo diyaargarowgeeda iyo hawsheedaba. Se hadda waxay u muuqataa in dhibkii faraha badnaa ee doorashada laga soo maray aynu kaga kaban doono isbeddelka cusub ee dalka yimi iyo imaanshiyaha uu talada yimi madaxweynuhu. Su-aashaad weydiisay siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynuhu siday u muuqato, xaqiiqatan markaynu qiimeyno madaxweynaha oo runtii diblomaasi weyna, markaynu CV-giisii hore iyo maaragtay habdhaqankiisa iyo siyaasaddiisa aynu ku qiimeyno isaga, sidoo kalena aynu ku lifaaqno, aynu raacino cidda uu u igmaday inay kala taliso arrimaha siyaasadda oo ay ugu muhiimsan yihiin safiirkii hore Somaliland u joogi jiray waxa weeyaan dowladda Taiwan, oo madaxweynuhu runtii uu cogtay amba uu magacaabay la taliyihiisa dhanka arrimaha siyaasadda. Siyaasaddana arrimaha dibadda runtii way soo hoosgelaysaa, ta ugu muhiimsanna runtii way ka mid tahay. Sidoo kale la taliyayaashiisa uu ka mid yahay Cabdilqaadir Jirde, aynu ognahay isaguna inuu yahay maaragtay haldoorka siyaasadda Somaliland ee wax fara badanna madaxweynaha kordhin kara, iyo aqoonta madaxweynaha ee diblomaasiyadda ee maaragtay uu leeyahay. Markaynu intaaba isu geyno, waxaynu runtii arkaynaa amba inoo muuqanaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waayadan in wax badan oo wanaagsan runtii laga filanayo. Waxaa la rajeynayaa siyaasad furfuran, degan, in madaxweynuhu insha Allah soo bandhigo, caalamkana Somaliland ay waxa weye ay kula dhaqanto, lana jaan qaado, kana mid noqoto qaramada ugu degan Africa ee siyaasadooduna ugu furfuran tahay uguna wanaagsan tahay inay ka mid noqoto. Markaynu waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan aynu ku qiimeyno. Marka runtii siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha, inagoo ilaa hadda aynaan qiimeyn karin, laakiin si guud markaynu qiimeyno la taliyayaashiisa iyo isagoo diblomaasi weyna, waxaa muuqata siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland in page cusub oo runtii wanaagsan inuu furmay ayaa muuqata.
Way intaa markaynu halkaasi kaga imano, waxaa jira, waxaynu ka warhaynaa in madaxweyneyaashii hore ee Somaliland soo maray safarkooda koowaad ee ugu horeeya inta badan inay ku mari jireen dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Maxaa keenay ee la odhan karaa way sababtay in madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safarkiisii koowaad uu ku tago dalkaasi Imaaraadka Carabta oo uu dalkaasi u xusho?
Su-aashaasina waa su-aal aada u muhiima. Runtii sidan ka warhayno, ilaa saddex madaxweyne, saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey Somaliland soo mara waxay safaradooda ka bilaabi jireen dowladaha jaarka sida Etoobiya iyo Jabuuti. Waxayse hadda u muuqataa in madaxweynuhu uu jeexay jid cusub oo safarkiisii koowaad ee markii talada dalka loo dhaariyey uu galo inuu ka bilaabo dowladda Imaaraadka Carabta. Siro badan baa ku duugan, waxyaaba badanna waynu kasoo xigan karnaa amba waynu kasoo qaadan karnaa innagoo arrimahaasi tix raacayna. Madaxdiisa ka horreysay in badan oo kamidi waxaa la odhan karaa Waxaabay u haysteenba in safarada laga bilaabo Jabuuti ama maaragtay Etoobiya. Jabuuti oo kale qiblay u haysteen baa la odhan karaa, qibladooda siyaasadeed bay ahayd baa la odhan karaa iyo Etoobiya. Laakiin maadaama madaxweynuhu isagu ka bilaabay dowladda Imaaraadka Carabta, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynuhu uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Ciro, waxay aada xoogga u saareysaa dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida ka muuqata. Waxaa kaloo ay dardar gelinaysaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland, gaar ahaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya. Sidoo kale waxay ogsoonaya dowladda Imaaraadka Carabtu inay ka mid tahay dowladaha maalgalayaasha maalgashiga ee ugu waaweyn ama ugu wanaagsan caalamka. Waxaana tusaale cad u noqon karta dekedda Berbera iyo mashruucii kala weynaa ee Berbera Corridor la odhan jiray iyo sida Imaaraadku uga soo iftiimay. Markaa ku bilaabidda madaxweynuhu ku bilaabay safarkiisa dowladda Imaaraadka Carabta, waxaa la odhan karaa waa jid cusub oo madaxweynuhu uu jeexay, waxaanay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynuhu uu garwadeenka ka yahay ay u muuqataa inay awoodda aada u saareyso xagga dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo khayraadka dalka sidii loo soo saari lahaa, dalka sidii maalgashi fara badan oo xooggan dalku heli lahaa, si dowladaha kale caalamkuna ay ku dhiiradaan, si loo dardargeliyo aqoonsi raadiskii. Waayo aqoonsi raadiska laftiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba sida lagu maalgashado dalkaagu, siduu ekaado iyo sida maaragta uu qurux bato ayaa soo jiidan kara dowladaha kale iyo maalgashadayaasha kale soo jiidan kara.
Intii madaxweynuhu ku sugnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta, waxaa jirtay in muuqaalo iyo sawiraba aan bulshada lala wadaagin, iyadoo inta badan aynu arki jirnay in wafdiyada halkaasi qabtaa ay sawiro iyo muuqaalo lala wadaagi jiray bulshada, sida madaxweynihii hore Muuse Biixi oo kale. Maxaa sababay in la qariyo sawirada iyo muuqaaladii madaxweynuhu markii uu safarka ku tegay dalkaasi Imaaraadka?
Su-aashaasi laba jawaaboodba waynu kaga jawaabi karnaayo. Sidaa dadku way wada ogyihiin, inaguna ayn ka wada dheegsanay madaxweynuhu waa diblomaasi weyn. Waxaanad moodaa inuu maaragtay maray siyaasadda aamusan ama siyaasadda maaragtay waxqabadka, laakiin maaragtay sawirada badan iyo muuqaalada badan iyo waxyaabahaas ay ka reeban yihiin. Diiniyan markaynu eegno, dadyo muslim, dad muslima baynu nahay. Adduunkan cid soo marta waxa ugu xikmad badnaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu xadiis saxiixa wuxuu inagu faray oo ina amray oo ina yidhi: "Istaciinuu liqadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, fa ina kulla dii nicmatin maxsuud." Gudashada hawlihiina aad gudanaysaan amba hawlihiina aad qabsanaysaan waxaad u kaalmaysataan inaad qarisaan ood hoos u dhigtaan. Marka waxaa laga yaabaa madaxweynaha in lagula taliyey oo la taliyayaal wanaagsan madaxweynuhu uu leeyahay, la taliyayaashaasina ay kula taliyeen siyaasadda aamusan ee qarsoon inuu maro. Dhan marka laga eegana diiniyan baabay u tahay in wixii horumarkaaga iyo wanaagaaga ah, maadaama xusaad fara badan, dadyo fara badan oo xaasidiina ama maaragtay dalal fara badan oo lidii nagu ah, dadyo aanu ogoleyn inay badan yihiin, in siyaasadeennu ay noqoto mid maaragtay inoo qarsoon si aynu howlaheena u gudano. Nin la odhan jiray, nin ka mid a dadkii hore ee xikmadda badnaa, hadda casrigiisii ma garanayo, ayaa waxaa laga hayay: "Laa tataxadath sacaadataka bisawtin caal, falxasad nawmuhu khafiif." Guushaada iyo wanaaggaaga iyo horumarkaaga cod dheer ha ku sheegin. Sabab muxuu uga dhigay? Wuxuu sabab uga dhigay xasadka hurdadiisu waa mid khafiifa buu yidhi. Macnaha waxaan taa uga dan leeyahay ee Somaliland cid waxa ugu xigtaa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta garwadeen ka ah. Waxa aynu ognahay tallaabooyinka uu qaadi karo haddii lasoo bandhigo qaab maamuuskii madaxweynaha loo sameeyey oo keliya. Waxaynu ogeynay heshiiskii Etoobiya Somaliland ee la gashay, MOU-gii iyo wixii uu ka sameeyey, inuu meel walba maray, inuu Qaramada Midoobay tegay, inuu ka dacweeyey. Dowladda Imaaraadka uma wanaagsana, maadaama Somaliland maanta aan la aqoonsanayn, in sawirada iyo muuqaalada cidda lala kulmay la shaaciyo oo lafteedu cambaareyn caalami ah ayay iska ilaalinaysaa, maadaama Somaliland aanay ka mid ahayn qaramada la aqoonsan yahay. Madaxweynuhuna wuxuu maray siyaasadda aamusan, waana siyaasadda inanka Somaliland ahaana inoo wanaagsan in waxqabadkeenna iyo horumarkeenna iyo danteenna Aynu si hoose u wadanno oo maaragtay aynaan shaacinin inta aynu guulaheenna iyo yoolkeenna iyo hadafkeenna aynu gaadhayno.
Hadda safarkaa uu madaxweynuhu ku tegay Imaaraadku door intee leeg ayuu ka qaadan karaa ayaa la is odhan karaa xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka iyo ka mustaqbalkaba?
Labada dowladood, Somaliland iyo Imaaraadka, labadaba wax dan fara badan baa ugu jirta. Inkasta oo danta Somaliland ugu jirta xidhiidha la sameeyo Imaaraadku mar walba ay ka badanayso danta Imaaraadku in lagu qabi karo, ayaa haddana meesha waxaan laga saarhaynin marnaba Imaaraadku inuu dana siyaasadeed iyo mid kale oo gobolka uu ka leeyahayba uu maaragtay Somaliland ka leeyahay aanu ka maarmi karin, maadaama uu Somaliland yahay uu dhigay buqcad muhiima oo istaraatiiji ah ee Somaliland door muhiima ama maaragtay faa'iidooyin badan baa ugu jira Imaaraadka in la sameyso maaragtay xidhiidhkana ay kor u qaaddo. Waxaan ognahay Imaaraadku inuu ka mid yahay saaxiibada ugu waaweyn Somaliland, haddaan la odhaninba waaba saaxiibka ugu weyn ee Somaliland caalamka maanta ay ku leedahay. Imaaraadku maalgashi fara badan buu Somaliland ku sameeyey, maalgashi kaloo fara badanna inuu ku sameeyo Somaliland ayaa maaragtay uu jecelyahay, uu doonayaa. Imaaraadba uu doonayaa in saldhig military xeebaheena uu ka helo ama Berbere uu ka helo oo danta uu inaga leeyahay weeye. Somaliland sidoo kale madaxweynuhu sida uu ka dhawaajiyey waxyaaba fara badan oo uu qorsheeyey baa jira oo dowladda Somalilandna awooddeeda aan ahayn inay howlahaasi fuliso. Waxaa ka mid ah casriyeynta ciidanka qaranka, in ciidanka qaranka la casriyeeyo, in hub casriya loo helo, in la tayeeyo. Arrintaasi waxaad mooddaa in arrin inaga baaxad weyn ka Somaliland ahaan ay tahay, maadaama qaran la aqoonsan in aynaan ahayn. Imaaraadka Carabtuna uu arrintaa gacan ka geysan karo weyn, hadday noqoto tababaradii ciidamada, leeliyadii saraakiisha uu sameynayey, hubkii oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka Imaaraadka Carabta runtii xidhiidh la sameeyo iyo in xidhiidhkii naga dhexeeya kor loo qaado, madaxweynuhu mid ku saxsan yahay, waana mid ammaanan, waana mid la odhan karo Somaliland runtii dheefta ugu weyn ayaa uga soo hoyan karta haddii xidhiidhkaasi maaragtay uu sii socdo lana xoojiyo. Somaliland sidoo kale waxay ka faa'iidi kartaa inay safaarad rasmiya ka samaysto maaragtay caasimadda Hargeysa, oy maaragtay diblomaasiya xataa maaragtay xidhiidhkii lala hayday kor u qaado, waxyaaba fara badan oo noocaasa oo xataa baasaboorka ku jiro maaragtay ay noo samayso.
Inagoo gebagabadii iyo gunaanadkii ku jirnaa, maxay tahay fariinta iyo sidoo kale fikirka aad la wadaagi lahayd bulshada ku dhaqan Somaliland?
Anoo Charleson ka faa'iidaysanaya fariinta halkan laga dirayo guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yahay: xukuumad baynu doorannay, madaxweynaha aynu doorannay ee talada dalka inuu qabto aynu u cogannay, aynu ku garab istaagna talada. Madaxweynuhu wuxuu magaca Ilaahay ku maray oo ummadda ugu dhaartay inuu diinta iyo dalka iyo dadkaba uu danahooda ka shaqeynayo. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaha aynu duco iyo garab istaagba aynu u samayno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ha laga waantoobo jeclaanshiyaha sawirada iyo muuqaalada aynu had iyo jeer maaragtay deedayayno raadinayno. In la sawiro maaragtay xeryaha ciidamada, in madaxda iyo safaradooda iyo ciddii la kulmayaan, waxyaabaha maaragtay waxyaabaha noocaasa in sawiro badan laga raadiyo oo la daydayo, shacabkiinu way la qabseen, sababtoo ah xukuumaddii tan ka horreysay ayaa maaragtay dee ahayd xukuumad maaragtay howlahaasi aada ugu badan yihiin. Markaa shacabweynaha waxaan kula talinayaa sawiro aynu hello iyo muuqaallo la baahiyo waxba inoo tari maayaan. Sida maaragtay xaqiiqda ah waxayna taraya waxqabadkii aynu ka doonina xukuumadda amba caalamka aynu uga baahnayn inay inooga soo hooyaan, inooga soo xareeyaan, in aynu ka helno gudaha iyo dibaddana maaragtay Somaliland ay noqoto mid sharaf leh oo horumarta.
Daawadayaal, waxaynu kusoo gebagabayn doonaa intaasi qodobkii falanqaynta warka ee telefishinka Sky Cable TV oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Sidoo kale waxaa igala qeyb qaadanayay falanqaynta warka Cabdikariin Ismaaciil Xasan oo ah ustaad wax ka dhiga qaar ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, sidoo kalena falanqeeya siyaasadda caalamka iyo tageeskaba.